Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ah xisbiga talada iyo Kulmiye ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Soo dhoweyntaas ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta kala duwan iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jarmalka. Munaasabad kooban oo Maxamuud Xaashi Cabdi loogu sameeyey gudaha magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jarmalka, ayaa dhammaantoodba cod dheer ku sheegay inay si diiran u soo dhaweynayaan siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.
Farxad bay noo tahay, Maxamuud, maanta inaanu kugu soo dhaweyno dalkan Jarmalka, iyadoo jaaliyaddii isku dhammaystiran tahay, dhallinyarteedii leh, odayaasheedii wadataa.
Maxamuud, kusoo dhawow baan ku leenahay Jarmalka. Reer Somaliland oo dhan waa ku taageersan yihiin. Waxa weeye dareenkoodii adigaa arkaa. Waxa weeye sharaf iyo cis iyo karaamo ayay u tahay inaad ugu timaado waddanka Jarmalka.
Axmed Saalax oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddankan Jarmalka oo isagu ka hadlay madashaasi ayaa waxaa hoosta ka xariiqay inuu soo dhaweynayay Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Guud ahaan waxaan rabaa in halkan mid ka iftiimiyo. Jaaliyadda Somaliland waxay u dhexaysaa dhammaan xisbiyada reer Somaliland, siyaasiyiinta madaxa bannaan, hadday tahay UCID, Wadani, xisbiga Kulmiye, dadka ka madax bannaan sideedaba siyaasadda, hadday tahay abwaano. Waxay jaaliyaddan halkan u dhisantay inay soo dhaweyso qof kasta oo mudakara oo saameyn leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad noo ah maanta inaanu madashan quruxda badanne aanu kusoo dhaweyno mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo nagu soo booqday waddanka Germany. Annagana waxay noo tahay sharaf inaanu san meeqaamkan aanu kusoo dhaweyno.
Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna ka hadlay madashaasi ayaa ka mahad celiyay sida diirana loogu soo dhaweeyey waddanka Jarmalka.
Yagleel ah waxaan ereyga uga jeedaa Somaliland bulshadeedu kuma badnaan jirin wakhtigii hore ee aynu qaxnay waddankan Jarmalka. Dad yar baa joogi jiray sidaan xogaal kaga ahay, laakiin waxaa halkan iiga muuqdaa dhallinyaradii iyo haldoorkii waddanka ee wakhtiyadii dambe waddankan yimi. Marka waa jabad yagleelah. Marka taana waan garwaaqsanay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wixii war ah madashaasaynu madasha munaasabadaynu isku waraysan doonaa. Ugu dambayn mar labaad waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Safarkan Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku maray waddanka Jarmalka ayaa noqonaysa lugtiisii ugu horreysay safar ku kala bixinayo qaaradda Yurub oo uu ku bilaabay waddanka Jarmalka. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.